Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Gaanka gaandhudina oo dhan waa Sebtembar 9-keedii, bishii sagaalaad 9-keedii, 2024. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Waa warar iyo xogo kala duwane.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Shiinaha wadamadii Afrika ee madaxdoodii uu isugu keenay Beijing, ugu dambeyntii wuxuu halkaasi kaga baaqay in uu siinayo laba mashruuc, inuu bixinayo laba arrimood ayuu Shiinuhu uu sheegay. Wadamada qaarkood wuxuu u sheegay dowladda dalka Shiinuhu ay ugu baaqday ama ay ku tiraabtay inay sii doonto lacag gaadhaysa 51 bilyan oo taageero dhinaca dhaqaalaha ah oo siin ah 3da sannadood ee soo socota, ayayna lacagtaasi lagu tilmaamay inay tahay markaasi 51-ka bilyan ee dollar ay u qaybi doontaa, halka sidoo kalena ay sheegtay inay balaayiin dollar oo kale oo maalgashi ah ay jiri doonaan. Lacagahan dalka Shiinuhu ay ballan qaadeen ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay tabarta nadiifta ah iyo sidoo kale waxaa dhinaca dib u dhiska ama waxa loo yaqaano 30 mashruuc oo dhinaca infrastructure-ka, mashaariic waaweyn ay dowladda Shiinuhu ku dhisato. Dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in 200 oo milyan oo lacagta yaanka ah, aduu 30 milyan oo doolar lacag ka yar ayaa loogu dhawaaqay in la sii doono. Waxaana kamid ahaa wadamada Soomaaliya wadamada ugu yar lacagta ugu yar la siiyey, sida ay sheegayaan dadkii goobjoogka ka ahaa shirka, oo la sheegay in wadamada qaarkood ay lacago aad u tiro badan la siiyey, qaarkood 1 bilyan, qaarkood 500 oo milyan oo doolar ayaa la sheegay. Dhinaca kale, dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay laakiinse ay Soomaaliya ay sii doonto lacago ama mashaariic dhinaca waxaa loogu yeedhay markaasi blue economy, oo ay ka mid ka tahay dhinaca inay maalgashato kalluunka dalka Soomaaliya, oo ay Shiinuhu aad u daneynayaan badda Soomaaliya. Madaxweyne Xi Jinping ayaa goor sii horeysay waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta waddankiisa inay jiheeyaan loolanka dunida ay ugu jirto qaaradda Afrikana aada loo soo dhaweeyo marka ay noqoto, ayuu yidhi, arrimaha laga damacsan yahayna ay tahay kuwa waaweyn oo uu sheegay inay ku jirto maalgashi, soo dhaweyn iyo ismarxabayn, isagoo dhanka kalena ammaanay hanaanka aadka u weyn ee dalkiisu uu rabo inuu ku taageero qorshaha la yaab kale, ayuu yidhi, ee dhinaca dib u dhiska qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waa wadamada ugu badan ee loolanka deerta wadamada reer galbeedka ugu dhexeeyo. Shiinaha ayaa ciriiri ka dareemaya dhinaca reer galbeedka oo berihii ugu dambeeyey hangool faraare qalka ka gelinaya dalkiisa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iran ayaa beenisay warkii ay dalalka reer galbeedka warbixinahooda ay soo gudbinayeen ahaa in boqolaal noocyada hubka ballistic missileska oo ay Iran samaysay lagu arkay afaafka dagaalka, iyadoo madaxweynihii waddanka Ukraine uu wadamada reer Yurub goor sii horeysay u cararay, islamarkaana uu u sheegay in hubka tirabeelka ee waddanka Iran ay dhoobtay afaafka dagaalka uu keenayo khasaare aad iyo aad u weyn. Sida haddaba ay dowladda Iran hadeerta ay sheegayso, waxay tilmaantay inaysan Jamhuuriyadda Islaamiga ahi dagaalka qayb ka ahay. Jamhuuriyadda Islaamku kuma jirto dagaalka Ukraine. Ruushku uma baahna hadeerto in ay inagu dagaalka ku biirno, ayuu yidhi Naasir Kanaani, isagoo wadamada reer galbeedka sheegay inay warkoodii been abuurka ahaa ee la dhoodhoobay ay sii laba jibaareen. Isagoo ka hadlayay sida uu u arko dagaalka Ukraine ayuu ku tilmaamay inay tahay arrin u baahan in laga wada hadlo. Annagana markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda weli ismay bedelin. Bloomberg wargeyska loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in hubka lasoo gaaray afaafka dagaalka durbo laga gartay natiijada dhinaca dagaalka kadib markay baqa carareen ciidamadii waddankaasi Ukraine. Dhinaca kalena, ciidamada waddanka Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxaa la dhex gashay warbaahinta dalka Mareykanka ee loo yaqaano CNN. CNN oo wariyaasha idu ay gaadheen afaafka dagaalka ayaa waxay la kulmeen waxay ugu yeedheen ciidamo yar oo geeri u batay oo haddana tabar yar oo haddana sidoo kale niyad xun. Waxay ku tilmaameen in niyad xumada ciidankaasi ka muuqatay tahay mid aad u xun. Waxa ay sheegeen inay arrintu ay tahay mid aad iyo aad iyo aad ula yaab leh. Mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa yidhi: Ma qiyaasi karta, ayuu yidhi, haddii aan kuraahdo halkeena askari waxaa la dagaalamaya ama kusoo aadaya 10 askari oo Ruush? Tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, gabaabsiga dhinac walba ee xagga manpowerka naga haysta. Manpowerka waxa weeye xagga tirada, yani dadka ciidanka nafleyda ee qoryaha naga haysta. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ciidanka waaxda loo yaqaano Dima berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen 800 oo askari keliya. 800 ee askari tusaale ahaan waxay la dagaalamayaan, ayuu yidhi, 10 jibaar intaas oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay inay intaasoo kale inay la dagaalamaan ay tahay wax aad iyo aad looga xumaado, isagoo sheegay in ay dowladdu ay u baahan tahay inay samayso isbeddel weyn oo la taaban karo kolka ay timaado, ayuu yidhi, dagaalada noocan oo kale. Ma dhici karto, ayuu yidhi, in dagaal noocan oo kale ah lagu guuleysto. Ma dhici karto, ayuu yidhi, in ciidamo noocan oo kale ay guuleystaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshayaal wax ku oola. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in geerida ciidamada dalka Turkiga ay dalka Ruushka ay maalin walba ay sheegaan inay soo qorayaan wax badan ay ka jiraan. Dowladda Russia ayaa sheegtay inay maalin walba jiidaha dagaalka ay ku layso ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ay meydkooda wadho aagagaasi. Dhinaca kale, waxay sheegeen in haddii ay tani sii socoto ay ku khasbanaan doonto dowladda Ruushku inay dagaal qaado. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Ruushku ay sheegeen inay ciidankii ugu badnaa ay ku laayeen, iyagoo ku tilmaamay in ciidamada lugta ee qaabka loo yaqaano brigade-ka 44aad, 144aad iyo kan 47aad, 49aad iyo sidoo kale ciidamada waxweerara ee 10%aad aagagaas oo dhan goorsii horeysay laga safeeyey deegaanka loo yaqaano Sensershik ee deegaanka Kaleba. Sida weerarku ay sheegayaan, dagaallo aada u culus oo ciidanka waddankaasi Russia halkaas ay ku galeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa ka dambeeyey kadib markii carab ku carab burbureen ka hor intaysan dowladda dalkaasi Ukraine aysan dhankeeda sheegan inay weerar ku qaaday aad u ba'an oo si hadalka u dhigtay deegaano la holi waayey oo ay ka mid tahay gobolka Kursk. Hadeerta waxay u egtahay weerar iyo weerar celiska dhinacyada u dhexeeya inuu sii xumaanayo. Haddii ciidamada Ukraine ay sidan oo kale xaalad ahaan kusii jiraan, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay saaxada intay ka baxaan ay ku damee karaan, baa layidhi, meel aan laga soo geyo karin oo hadhowto ay adag tahay in markaasi laga soo celiyo, baa layidhi, markay noqoto dagaalka aadka u ba'an. Ee dhinaca kalena, kooxda Xuuthiyiinta ee waddanka Yaman ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyay waray horey u sheegeen, laakiin Maraykanku ilaa hadeerta uu diidanaa ka hor intaysan tafaasiil iyo muuqaalo keenin. Madaxa waaxda ciidanka militariga u qaabilsan kooxda, Major General Moxamed Naasir Al Catifi, ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dalka Maraykanka oo ay rideen. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayuu sheegay in riditaanka diyaaradan Maraykanka ay dirayso jawaab iska cad, ayuu yidhi, oo ku aadan in ciidamada, ayuu yidhi, Ansaarullah ee nasriga Ilaahay ee waddanka Yeman xukuma ay rabaan inay ku maamuusaan, ayuu yidhi, shuhadada 141,000 gaadhaya ee reer Falastiin. Diyaaradda ayuu sheegay inay soo daadiyeen, soo rideen kadib markii kusoo xadgudubtay hawada dalka. Wuxuu dhowaan ka digay in dowladiisu ay sii wadi doonto riditaanka diyaaradda MQ-9 loo yaqaano ee ugu casrisan uguna weyn diyaaradaha isduuliya ee dalka Maraykanka ayuu ku tilmaamay inay tahay guul aad iyo aad u weyn, isagoo dhinaca kalena sheegay inay tani tahay su-aalo laga jawaabi doono dhowaan. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in Israa'iil ay dhowaan la kulmi doonto, ayuu yidhi, dharbaaxo aad iyo aad u weyn. Israa'iil dhowaan waxay la kulmi doontaa waalideeda ayaa waali dhashay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in waalideeda dhowaan ay ka jaba keeni doonto marka xabadda sanka laga geliyo. Xabadda marka sanka laga geliyo waxay keeni doontaa, ayuu yidhi, waalideedu in ay miirsato oo madaxa dhulka soo dhigto. Wuxuu ku tilmaamay inaysan ogolaa doonin ururka wax iska caabinta ee awoodda badan, ayuu yidhi, Yamaniyiintu in Falastiiniyiinta hortooda lagu dhibaateeyo, lagu dureeyo, laguna sii dhibo. Wuxuuna sheegay in sii dhibista dadkaasi ay keliya oo ay cadhada iyaga kusii badanayso, annagoo bay naga sii carinaya, ayuu yidhi. Sodalka udhigay gaan ka gandhudhona dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dulanseed.